Waa kee iimaanay ninkaasi?
Mid xunoo Subeer iyo wuxugu qorantay weeye doqonadii dadka carabka weyn le meelaha ka badhacbadhacleeye ahoo ee dee awooyaasho timirta meelaha kasoo qaateen marka.
Nin weyn muu ahayn. Mee qof xun dee, qof xun baa. Maad caydin miyaadan
Maya waa qof xun baan kuleeyahay, calashaan muxuu igu dilay? Maxaad dir u sheeganaysaa? Ayuu Aakhira?
Iimaan miyaadan aakhira ka xidhin? Aakhira miyaadan ka xidhin?
Maxaan aakhira ka xidhaa? Dee injineerkaan nagu baktiyey qolkii oo na tuuray wax iyagiiba markaan isidha hadaloo aan ku maxaad ka hadlaysaa dee? Waar annaga ha noola iman naace. Haddaad dee carabtay aday kuu taallaaye, orod DNS ka soo qaad baan ku maxaad na wareerinaysa? Carab baad u waalateen. Carabta waxaa la yidhaahdaa DNA gooda, waxaa la yidhaahdaa J walba waxaa A J iyo mooye waxaasaa la yidhaahdaa. Gebigooguba dhowr dhowr qof oo Yaman iyo meelaha ka yimi oo daawal bayna la noolaayo Yamaniyiinaba ayaa noqday jeedaa la sheegayo. Dadkan kale ee Afrikaankan kale, Soomaalidan kalena wax kale ay noqotay iyaguna oo la yidhaahdo e miyuu ahaa tolo, iyaguna wax noocaas bay noqdeen.
Soomaalida kale ma isku group isku DNA ma noqonay sida Daaroodka iyo Hawiya iyo Iimaane?
Maynaa noqone, waxaynu isku DNA noqonay uun Gudabiirsiga iyo Ciisaha.
Arrintaa ma la hubaa? Mala waa samaysa arrintaa, ma la hubaa?
May walaal, samays maaha, samays maaha, waa la iska qaaday oo dhina la iska qaaday iyo dee iyo dirka kale oo dhan ayaynu isku DNA.
Ka hor Dadkii lahaa dir nimankaa dir way naga saxnaayeen, soo ma ogid, Iimaane?
Dee timir baa lasoo qaatay, soo nagan kule maaha. Soo kuwan iyagu intay timir buugaa kusoo qorteen oo timir doonteen, dabeetana ina wareeriye buugta beenta aana qoray. Waxaa buug meelaha lalaga wareegaya waa buug been.
Carabta laftigeeda timirteena hadda aynu ka guranay haynu idina iska daa.
Marka hadda yaana la wareerin dadkii timirta doontay, yaana annaga nasabadayada naga saarin oo nagula wareegin Carab aan waxba noo gelin. Marka Carab horta waxaynu ka galnaa Carabtan la sheegayo, xitaa dirku wuxuu kasoo jeedaa meel la yidhaahdo Ciraaq. Ciraaqda Carabna dhiiggeeda ma lihin, laakiin dad dira baynu nahay oo dadkan dirka ahi tii heblo gruubku gebigooduba waxay ka yimaadeen meel Ciraaq la yidhaahdo. Shiikheen iyo wuxuba dirkuba waxay ka yimaadeen meel Ciraaq la yidhaahdo, laakiin la DNA maaha Carabahan iyo waxan ay sheegtaan Xaashida.
Imaane. Reer Shaam baynu banahay, ma Shaam baynu ka nimi? Shaam.
Ha ha iyo kuwan iyo kuwan Imanka lala dagaalamaya magaca le maaragtay Shiicada ah ee Iiraan la yidhaahdo, soo maad arag?
Shaam baynu ka nimi. Ku soco.
Kuwaasaynu isku meel nahay, isku meel ka nimi. Marka waa la isku daalayaa in adeer Camarow xaasil.
Bal isagana waxaa yidhi waxaa bal markaad dhamaysato seer baa yidhi DNA baan iska qaado, inoo sheegi doona, ku soco.
Ah, Seer Cabdirasaaq bay iska qaaday. Anigu boqolaal qof oo iska qaaday baan arkay. Anigu iskamaan qaadin, laakiin anagu waan iska soo qaadayaa. Markaa dhammaantood waxay noqdeen tii heblo group bay noqdeen. Carabtana J iyo waxbaa la yidhaahdaa DNA gooda J A miyuu ahaa, wax noocaasa baa la yidhaahdaa. Soomaalidan kale iyo Oromaduna waa isku DNA, inaad ogtiin mooyaane. Waa Oromo Soomaalidan kale, Oromay ka timi. Oromadan innaga laynagu caayo, laynagu eryadee masaakiinta ahi waa dadkan Soomaalida qayb ka mida weeye. Marka laakiin inagu dir haddaynu nahay, xaggaa iyo Ciraaq baynu ka nimi. Dhammaan dir oo dhanna waa isku wada DNA. Amarow xaasil, dee Somaliland waxaynu leenahay socotee, dee maxaa laga bedeli karaa? Waxaa inoo baxayaa ha iska ciyaane. Heesihii dee hore baynu u qaadnay, 100 jeer baynu u heesnay, nabad baynu ka shaqaynay. Waxaynu nidhi annagu Xamar dooni mayno, xumaanna u geysan mayno, xadkii laba dowladood iyo xuduud baa noo dhaxaysa. Umaba qabno inagu ciilkana inoo qabaan. Anigu una malayn maayo inay kolley iyagoo shalayto og wixii ka qabsaday taliskii Siyaad Barre ee adduunka ugu quwadda weynaa Africa ee adduunka oo dhan laga ictiraafsan iyo Ingiriis iyo hal allaaliyo halkuu doonaabuu qofku geli jiray oo uu ka degi jiray. Fiisaha unbay safaaraduhu siin jireen oo dee dal quwad lehoo adduunkuna ictiraafsan yahay oo adduunku qiimo u haya buu ahaa. Arrintii halkaa taagnayd haddii 200 ee inamood ee SNM ahayd ay xakameyn kari waayeen oo waxba ka qaban kari waayeen, u malayn maayo dowlad ilkaysatay oo xididaysatay oo 35 jirsatay oo maanta dowlado kalena dhinaca ku haysta in maxaa dhahday dagaal dee wax lagaga qaadayo. Laakiin dee waa geerida ninkii hayaa haygu rida goofe gacantiina maantaan ku jiro hay gargaarna. Waynu eegi bal inay soo qaadaan dee weerar. Anigu kolleyba caqliyan ilama aha in iyagoo wixii shalay og dee maanta ay soo weerar tegayaan, laakiin bal aynu eegno wareysatay waxay muri doonto.
Dalkanina de wuu dhaqaaqay. Markaa waxaanu leenahay guushii Somaliland inta badan sugaysa waa soo hoyatay. Dee hay farxaan dadkayga reer Somaliland, cadowguna ha iska ciyaan baynu leenahay. Aad baan dii salaamaya.
Duuliyaan siinayaa.
Deerow naga dabagee bal.
Bal dhi aneegaaga noo sheeg saaro duuliya intaanan siin deer. Dhi aneega intaa noo sheeg.
Ha, may anu waxaan noqday Anu waxaan noqday tii habla group walaal. Waxaan isku system nahay nin magaadla ah oo halkan ila degan iyo nin kaloo surro ah oo fiqi maxumeda. Intaaba waxaanu noqonay isku habla group. Nin kale waxaa nala socda Majeerteen oo isna wax kaloo noqday. Laakiin
Marka meel baa intii iskaga wada qaadeen.
Ha, hal dhakhtar baa naga wada qaaday. Wax weyn ma ahaba, wax weyn ma aha, waa $80 oo kale malaa. Marka waanu isu ballansanay, maalin baanu tagnay dhakhtarka, aanu ballan samaysanay. Marka inteena
Isla markaasaa jawaabta lagu siinaya, jawaabta intay qaadanaysaa?
Waa testigoo kale, waa sida testiga maaragtay qofka bini'aadamka marka dheecaanka laga qaado oo kale maaragtay. Gelinka dambeba waa laguu sheegayaa, kolley Gmail baa laguu soo dirayaa. Ha, wax saa u weyn ma aha, wax yaroo simple ah.
Inaad tiraahdo bay ahayd gruupka aan ka tirsanahay halkuu u badan yahay, inaad saas oo kale tiraahdo bay.
May, waabaad sheegaysaa habla group baan doonayaa baad leedahay in testi layga qaado. Marka habla groupkayga wuxuu yahay ii sheeg baad leedahay. Marka wuu kuu sheegaya. Dee habla groupka adduunyada o dhan waa laga qaadaa. Waa sida DNA oo kale, labada qof inay dhaleen oo kale, faraciisa halkuu ka soo jeedo, waa saas oo kale. Marka carabtuna waxay leedahay
Halkii
noqda aanaan garanaynba, meel kaluu galayba ninkaasi, meel kaluu galay.
Okay, waay. Waay, waan ku socaya duuliyan yara siinaya
Marka hawiyaha ha, marka hawiyaha iyo daaroodka isku habla group manin, laakiin dirta waxaynu nahay waa sax. Ciisahoo kale ee habla groupkooda isku mid baynu nahay. Maxaan ku dhahdaa, nimanka suraha la yidhaahdo hamoodina dadka.
Bal maraad Qolo marna Ciise iyo waxaad kaxaysaa qolo bal cid Ciise ama cid gudabiirsi istaqaanaana iska soo qaada ku dheh.
Haa, may gudbiirsana maan helin, laakiin nin sura ah Fiq Maxameda iyo nin Majeerteena iyo anigaa wada galnay. Inteena waxay noqdeen sax, isku program baanu noqonay. Dee magaaladana waabaad garanaysaan de inayna dhaleenba anigey, waxaad garanaysaanba dee totally.
Mee Dhalista iyo dhalista laga soo waa dhalista ay ku dhaleen iyo tadirnimadu dee so inay kala jaad. Imka aniga daarood bay dhalay, daaroodkay dhaleen ma la gruuba ma la miyaan la qaadanayaa?
Maya, lama noqonaysid, lama noqonaysid, waa ka baydhaysaa.
Dagaalana dhalayda dee ka tagay, dagaalna waa dirtay hadduu xitaa ku dhalay sooma.
Dee maya, ha noqdaana, laakiin mar haddaynu isku habla group aynu noqonay, soo mushkilad maaha. Waa isku meel.
Yani xagga afnimada ha ka eegin baan kule, xagga ka eeg tulnimada.
Maya, Isirkaa la eegaya meeshan, waa hidisidaha isirkaa la baaraya, ma ogti?
Haa, dee, haa.
Carabtu, nimankan maxaan ku dhahday, Aasiyaanku.
Haashim baa halka hoose marayo ka xanaaqaya hadduu maqlo dir bay walo dhianay iska soo qaad. Haashim
Maya, ama ka xanaaq ama iska daa dheh. Waxaad tidhahdaa hadduu meel wanaagsan joogo dhakhtarka tag dheh, adaa soo ogaan doona habla groupkaada.
Haashina orod habla gruubkaaga iska soo qaadin adeer, waan ku salaamaya. Haddaba bal duuliyan yara siinaya, bal caawa wuxuu soo noqnoqotay mana qaba. Duuliyo, caawa qaadna maad helin, yacni seexana kari weyday. Waan garanayaa saacadda waddankaad joogto labadii bay kuu tahay. Maxaynu samaynaa? So my God. Midda kale iska soo dhig faraskan.
Walaahi horta hadda
Waxaan iska soo dhig faraskan iyo dameerkanoo calankii ku xardhanaa habeen dambe adoo sita aynu isu qaadno.
Bahalkaa kasoo wajahan geeska Afrika oo dhan.
War malay maqlaya?
Haye.
War shaashadaa fariis garowday, war shaashada garaaca walay ka tahay.
Innagu waanu ismaqlaynaa, adiga unbaa kaa waxaysantay. Marka iminka caawa xilligii dambe dee runtii unbay isugu soo aruurtay. Meesha waxaa la yidhi wufuud Somaliland tagtay, lama soo bandhigin, dhuumasho unbay ku tageen. Madaxweynuhuna sidiisii unbuu dhuumasho ku tegi doonaa, dhuumashana kusoo laaban doonaa, waxbaan soo qabtay buu dhihi doonaa beena. Intaas kusoo aruuri doontaa. Haddii waxaa la yidhi hal video soo duubaan, Xuutiyiintii baa dekeda gubaysa. Wararka marka intaas sheegayaan, wax kalena ma hayo. De waan salaamaya, waa iska seexanaya. Waxa wax weyn baan moodayay markii hore. Waxa ay waan ku salaamaya, waan seexanayaa.
War kolley ma seexanaysida, waxaan ku idhi caawa.
War heedhe, anigu idinmaan maqlaynine horta ma duuliye xitaa ma maqlaynin. Duuliye muxuu yidhi? War duuliye, bal soo noqo, wallay ka tag.
Wuxuu yidhi duuriyada waa iska hawaawiyo, waxaan ku idhi.
Anigu khadkaba waan ka baxay, mooji inay maqlayseen.
Ha, maya, wixiisi yaraa dhanaankiisa yaraa noo daray, laakiin duuliya waxaan ku leeyahay saaxiib, dee horta adduunka qofka wax ka bedela waa inuu minority aanu ahayn, uu majority ahaadaa, ma ogti? Nimanka horta waxbaa ka qaldan iyo Dhulbahantay, wallahi wax weyn baa ka qaldan. Ee qofku hadduu isku kalsoon yahay, uu dee farahayo, dhulna hayo, deegaanna haysto, however waa is okay. Laakiin adigoo minority oo waxaan ku iri hal degmo iyo laba tuulo leh, dee adduunka waxaas waxba kama bedelaan, ma ogti? Marka iska liqniyahow, kiniin ku liq, iska islaam, shahaada aan kuu qabanno. Adigii odayaashaadii gala dagaalka iyo wixii dee waalnaaya dadka waalayay. Inaad checkpointigii aad dhigatay waa shaqayn waay. Marka hore aaban qaldanaynba, marka hore inaadan Laascaanoo tagnaaba qalad ahayd, ma ogti? Inaanu ku abiyuusnay ahayd, aanu cerbada kuu samaysano, maxaan ku dhahdaaye, dee maskaxda kaa dilinay ahayd. Marka iminkana 20-ka sano ee soo socda taasunbaa kuu taal.
Waxaa rubay boodaya reerku caqli badan malaba baa'anaaye.
Maya, caqligooda ma garanayne daa nimankan wanaaggaa uga daree burkay yaqaana. Anu nin sulamada waa ii sheegay, moogta, wuxuu igu yidhi, war Dhulbahanta burkuu ku baraarugaa buu yidhi, markaad laba bur ku dhufato ayuunbuu sax noqdaa, ma ogti? Marka waxa weeye dee qolaba qolada xigtaa dee arrinkooda taqaana, ma ogti? Marka nimankan ha barbaryina, yaan la barbaryin, ma kala jeclin adeer. Haddaad waalato, haddaad maryaha dhigato, annagu in walba dawadeedan kuu haynaa, ma ogti? Marka waxba ha wareerin, kuruuskaadina waa diyaar. Dee qoladaa sulomadowna Ilaahay unbaa kaa celin karaa, annagu kaama qaban karno. Marka waxaad yeelaysaa iska islaam in adeer, shahaada qabso, iska islaam. Somaliland baa waxaad ku tidhahdaa ku adin, ku adin, weli waa inaad sidii Bilaal adintaa, Ilaah bay tiisa tahay, si kale waxba lagaagama aqbalaya, ma ogti? Marka waxaan arkaa xalay ayagoo leh qoladii Sacad Yunis baa nagu soo durugtay, maxay bay soo qabteen? Oo nimankaa Sacad Yunis waxaan ku uriye kulle waa idinka qaadayaan dhulka, waa inay taariikha sameeyaan, ma ogti? Marka waxba ha wareerine, iska qayl inaadir, iska qayl oo waxaa samaysaa dee iska dulqaado. Ilaahay baa dee saa kaa dhigay, anu maanaa balaag Falastiin kaa dhigay, anugu Ilaahay baa kuu dooray dee. Marka qofka Ilaahay wuxuu u dooray waa inuu aaminaa qadarka Ilaahay. Haddaad aaminin waa mushkilad. Dee annagaba Afweyne inuu Ilaahay inagu taxaamo waa wax noo qornaa, ma ogti? Looxul maxfuudka inoogu taalay, laakiin waanu dadaalnay, Ilaahayna waanu kaashanay. Marka ku socda, ku socda, waxba ha barbaryina dadkane.
Waaye qofka kaa sarreeya jawaale ku soco, waaye western ku soco.
Cabdisaaqu baan weydiinaya su-aal. Berri waa imisadaa tiri farxaddu imisada?
Walaal, bariga dhexe markay tahay horta haddaad Twitter leedahay waxaad eegtaa gabadhaa soo dhigtay. Eeg, waa gabadh, maxaan ku dhahdaayey, Israa'iiliyad ah. Arrimaha maaragta siyaasadda iyo waxaasay qaabilsan tahay. Dadkan dee sideenoo kale maaha, ma ogti? Dad maaha waxa
Twitter isticmaalaya magaceed?
Dee pageka kofarkayga eeg, kofar.
Cabdirasaaqo, waxba ha sheegin, Iimaan halkan ay kuu fadhidaa.
Okay. Okay, kofarkaagaan ka eegi.
Beri bay odhanaysaa waxba ma jiraan.
Kofarkana eeg. Midda kale waxaad eegtaa TV-ga la yidhaahdo 14 eeg, 24 eeg.
Ha, kaana waan ku jira, kaana waan lehay.
Foreign affairs wasaaradda arrimaha
Anu X-kan isticmaalaa, X-kan aad ugu jiraa Twitterkii.
X-kaaba xogta laga helaaba, X-ka xogta laga helaa.
Ha. X-kan membership ahay. Ha, war waa si fiican oo Jabuutina qalbadaa gooday. Miyaad ka maqasheen war dambe Ismaaciil Cumar Geelle? Dib miyaad maqasheen?
Niyahow, inantaas Hara Halgan la yidhaahday, mujaahidada ah, inantaa wax u sheega oo waxyaabaha qaarkood lama soo qaata, ma ogtay? Dadka waxba kama gelin Somalilanderka ah ee Jabuuti degan, dadka bisilka qaatana waxba kama gelin.
Ma inanteennii baa hadashay?
Hani inanteena hadasho, inantaa mujaahidada ah taariikh bay leedahay, taariikhda ha iska xumayn dheh oo ashahaadu yeena ku seegin dheh markay naftu kalxanamaha soo istaagto.
Allah Allah. Mee waan la hadlaynaa, waan la hadlaynaa, waa mujaahidad be.
Oo inantaasi Somalilandta wayba taageeri jirto beryo dhaweydna way tidhi xishooday dadka lahayd be, maxay tidhi?
Waynu la hadlaynaa.
Niyo maanta waray warka soo dhigta, horta may maqlaysaan?
Maxaa si fiican xoogaa sanqadh baa kula yar socota.
Ha, may waxaan joogaa meel yaroo dariiqo, waa shaqadan kasoo dhammaado dee waxaan berraan isleeyahay dee aad wararka dhegaysatid, ma ogti? Marka niyo maanta TikTokeeda bal eega, Sahra Halgan kute dadka dad beeshin qaataa jira oo degan Jabuuti, dad waxaa jira waayeela. Bulshadu waxay doonaysaa labada dhinac inay isku socoto. Maxaa iyo waxaan garan waayeba dee waxyaabaha qaarkood ma wanaagsana, ma ogtay? Maasha Allah, mar haddaad tahay qof title leh oo weliba dee taariikh SNM leh oo dee lagu ixtiraamo. Marka waxay la hadashay labada madaxweyne la hadashay. Marka annagu Ismaaciil Cudur Geelle waxba nagama gelin, waa daalin, waa daaquud, waa kudaaf, laakiin madaxweynaheenna dee siyaasadda dalkiisa iyo qarankiisu ka turjumaya. Annagu dadka Ciise tarayd kuma nihin, waa walaalaheen, waanu jecelnahay, way nala soo halgameen, laakiinse dowladda daaquudka ah ma jeclin annagu. Marka totally ba ceeb bay ku tahay inay ka hadasho.
Waay, halka ay soo dhig haddaba Qofka kaa sarreeya Sixiwaale, Sixiwaalow soo bax.
Hay.
Sixiwaale magaca ma fahmayo. Sixiwaale, okay, waayahay, iskaga jir. Kamaal, Kamaal, Kamaal.
Waa sii xawle, sii xawle weeye, sii xawle.
Ma sii xawle ah? Sii xawle ah.
Ha. Awal meel baa la odhan jiray sii xawle, halkay ahayd?
Idinka inay Somaliland tahay sii xawle.
Ha, meel baan maqli jiray sii xawle. Dee inantu hadday tidhi ha isu socodku ha laysu ha dadku ha isu socdaan, waa caadi dee isu socodka iminkaba ma xidhna dee Hargeysa iyo maxaan dhahday meel walba waa laysu socdaa. Marka Jabuuti lafteeda waa laysu socdaa. Dee hadday isu socod uun ka hadashay oo aanay dee wax Somaliland ay kaga soo horjeedo sheegin, dee waa caqliga fayow. Seero, maxaad aragtay adigu? Maxaad inanta ku dhaliilaysaa?
Ay naga dahay, nagu rakaadina imaane.
Seero u socda dee mee bisinkana waa fadhidaa.
Kamaal. Kamaal.
Bisinka waa Kamaalna waa
Kamaal. Kamaal, Kamaal ma okay, biskay soo dhawow, miskaad ugu dhiyaanay ma iska qaada.
Maanta caawa madheene waa la iska qaadayaa. Waxaan ka baqaynaa inay DNA-deedu gashoba reerkaa reer Bani Israa'iil.
Ma intaasay duubayaan wax ka dhigayaan.
Ka soo qaad bisinka, adaa ogaan doona halkay gashee.
Yaa, waa inaan iska soo qada, absolutely. Ah, waxaan ka baqayaa in la yidhaahdo doondoon Maraykankay ku nool yihiin, Australia joogaan.
Hadday reer Binu Israa'iil gashona laandheeraaba tahay, maxaad ku wey, maxaad ka
Dad baaba doonaya inay galaan, waaba easyba, waaba tii fududayd.
Iimaane. Iimaane, Haashim baa idiin soo qoray hadeerto hoolay group buu idiin soo qoray markaa hayde.
Wax adduunka ka neceb isagana.
Isagu waa dadka u waashay, waa dadka Carab u waashay. Carab maxaa noo gala lugteeda la turtada magash.
Oga, Carabtu oo taa cabiid bay kugu sheegaysaa.
Carabtu iyadaa ina rabta. Anigu adduunka waxaan la yaabaa horta dad isku qora dadka oo ka cararaya ciday ahaayeen, sida odaygii maanta somadaan dhegeysan garaadka hadalkiisii. Wuxuu yidhi, waxaan la yaabaa buu yidhi, madaxweynaha Soomaaliya dad Soomaalinimadiina ka cararayna wuu doonayaayo saasuu u daba ordayaa buu yidhi. Dadkii Soomaali bay isku hayeen dhowr iyo soddonka sano inay Soomaali kala tagto diidanaana wuu diidayaa inuu wax ka dhigo. Waa iyagiiba haddii loo joojin waayo. Horaa loogu sheego oo lagu yidhi dadka la doonaya waa dad gaara, idinka maaha. Maxay bedelayaan iyagu?
Maya, qofku haddii aanu meeshu aanay saameyn lahayn, Dhulbahanta saameyn ma laha, waa lagu guuri karaa, waad odhan kartaa intaad dabgeliso xabadaha soo qaado oo ciddaa la dagaalo.
Dee me eeg beel Iminka waxaan ujeedaa iminka bisikaay haddaad tuuladiina yara Dhagax Dheer tidhaahdo dowlad baan noqonaya oo halay aqoonsado Xasan Sheekh Dhagax Dheer baan ula tegey.
Aan badna lahayn oo dhagaxaa bay leedahay be.
Malaa dahab baaba Dhagax Dheer laga heli lahaa.
Waa dhagaxaasaaba dheeman ku jira.
Haddaad iminka Dhagax Dheer qaadato oo tidhaahdo reer Dhagax Dheer baana la yidhaahdaa. Dee Xasan Sheekh muxuu kaala hadlayaa? Dhagax Dheer muxuu kala hadlaya?
Xaguu dhagaxa geynaya? Wuxuu odhanaya dhagaxu meel kastu ka buuxaye.
Ya. Markaa dadkan waynan fahansanayn iminka haddii anigu tuuladayda yara Beledhiig Xasan Sheekh wax maula tagaa dee muxuu dowlad goboleed
Dhagaxa madaaro ku dhisanaya Xasan Sheekh, madaaro ku dhisanaya
Daaru ku dhisa wuu yaabayaabe, ma dhagax la isku shiido.
Anigu waa inaan Beledhiig Xasan Sheekh ula tagaa dee haddii tuulo qof waliba tuulo qaadanayo.
Ha, ciidda cas, ciidda cas buu kaa miisaamanaya.
Ciidda Casaab meelahasaa bay naga iibsan karayaa. Ee maye, waxa weeyaan banqi ama wax alla waxay hayaan way ku duntay, waa iska dhimanayaan, way iska dhalanayaan iyagoo yacay islaam bay dilayaan. Markaasay ku leeyihiin 50kii heelaadee ee lagu xaqi lahaa soo celiya, annagaa haddana soo celinayne. Waa waali caadiya dee. 50kii inan yaroo 9 jira eryanayeen eryanayeen eri inaanu caqli lahayn baad ii sheegaya.
Horta faamiliga reer Somaliland, dowladda Somaliland waa inay kafaalo qaadataa. Wallahi faamiliga ilmaha yar qalbada qalbigay xanuun, hooyadii mayda dul yimi. Ka hor ilmaha yar saameyn inteen la eg baa ku dhacaysa.
Kuwa Waraysanaya ka daran.
Wallaahi waa naxdin. Waa naxdin uu ahaa, wuu warramay, waa naxdin wallaahi. Aad iyo aad.
Wallahi billahi haddana dadka reer miyiga waa dad aad u calool adag, laakiin qalbiyan wuu calool adayg, yacni uurku ka ooyaya, waa disappoint.
Mee waa in wax la taraa, waa inaynu caawinaa, dowladduna caawisaa. Faamiliga waa in aada loo caawiyaa, wallaahi wallaahi dowladduna waa inay aada u caawisaa.
Dowladdu ma ka hadashay? Ma u tacsiyadaysayba? Ma og tahay? Ma og tahayba?
Waar waa dowlad Kala dhiman. Wax baas weeye.
Dowladdii anugu garamayo dee maanta waxaan arkaya iyada oo laga hadlayo odaygii yaraa ee dakharka lahaayoo la leeyahay, wuxuu yidhi xoog Cabdiraxmaanow meeshan xoog baynu ku keennay. Isagoo ku yidhi waaba waalidii cas, odayadii waaweynaana waxaasay ku hadlayaan. Batuuno hanjabayana waan arkayay. Dowladdii way kala loolataa, Ilaahay ha isku soo hagaajiyo. Innagu waxaynu u baahan nahay meel is haysataa Dhulbahantahaana. Dee wixii meesha joogan waan arkayayoo bahalkii muxuu ahaa, ninkii halkane idiin soo fuuli jiray Dhulbahante, wuxuu markii hore Somaliland yidhaahdaba shoo way kusoo akhriyeen, waxaa la yidhi ku noqo. Dee markuu soo noqday waad arkaysa wuxuu ku hadlayay. Marka inaadan meeshu waxa weeyaan way iska wareertay Somaliland. Cabdiraxmaan waxa fiican in la yidhaahdo soo fadhiisiya, balaynu wareysane meeshan uu ka baxo, meeshan liqda ma Barmuudu tagaayo kasoo noqdaa? Waayo dee wuxuunba waxbaynu sugaynaayo, waxaynu sugaynaa ma sugay baynu ku jiri. Anigu waaba ka seexday wallahi, maalmahan waan ka hadhay sugay ma markay sugay markaynu ka dhammaan weyne baan ka hadha. Asiri wareedhe, bal inta meesha ku jirtaa ha sugto oo wixii soo kordhaa hadhow ta aad dhegaysatid, dushaadii ka dhegaystaa imika. Wax waanan arkaa dee idinka laftigiina inaad confused tihiinoo aan wax allaaliya wax soo kordhay aynaan arkaynin. Halkanna waxa weeyaan waaba laynoo khuurinayaaba. Waxaan arkayay liibaankiiyo isaguna habkiisii dib ugu noqday. Radio qolomaa tahay oo qaar ag fadhiyo oo wax ka sheekeynayo oo dee nonsense-kuu ka hadli jiray uu haddana dib ugu soo noqday. Marka haydhahdeen anigu dowladdii baaba question mark saaran tahay, kuwani ha banqiya ama ha iska carcararaanbe.
Ciidagalaa tahay buu yidhaahdaa, ila cid kale uma hadhin.
Cid kale uma hadhin. Beryo dhaweyd berigu soo noqday wuxuu odhan jiray Isaaq baan u noqonayaa oo dhan baan wadayaa. Maalin baan u fuula markaasaan ku yidhi Adigii nagu odhan jiray Isaaq khaktuf, goormaad madaxna noqon sonagii sidiga reerkii ka saaray ummadda aad tidhi waxa weeyaan haba sheeganinaba.
Waxa waa beena waasi beentiisa.
Marka inadan munaafiqnimaduna meel waxay kaa ridaysaa, jar caadiya kaa ridaysaa. Iyo waxa weeyaan dheemantan uu leeyahay waxaa la helay rubi baa laga helay. Ibraahim Caydiid baan maqliyay, xaggee laga helay? Ma waxa laga helay dhinacii barigaa laga helay?
Naa Ibraahim Caydiid iyo waxaa iska dhig. Naa Ibraahim Caydiid waxa la ma jiraan, dadkeenu isku diraya ka kacaydaasuu hayaa hala dagaal.
Hadee waxaan rubigiini baa la qaatay.
Naa qofkaa naga daa.
Marka waxaan doonaya inaan ogaadaan sablaha.
Waxa ummadii buu isku diraya isaga, Ilaahay ummadda ha ka qabto, dadka ummaddu isku diraya.
De ummadiiba ummad waana bay noqotay, wuxuuna isku dirayaa. Waxay tan waali ahee meesha ka bilaabatay. Reerkii waryaal inaga daaya, qabiilkiiba man madaxayna xanuujinaya. Burco, Burco ka warkeena, Burco ka warkeena. Waan arkaya inaynu dagaal baynu ku jirnay, dagaalkiiya la joojinay ilaa Burco airport yeelato, ilaa Burco
Dagaalka la joojin maayo, laakiin dee caawa arrimahan aynu ka hadlaynaa sababtay sometimes dee maaragtay arrimahan waa arriman farxad leh, marka inaynu dadkeena la faraxno oo arrimahan dee maaragtay haa dee marba wixii cusub 24 hourska wixii cusub baa laga hadlaa moogta. Marka imika arrimahaas ina dhaafaan ee aynu dee dabaaldega iska dhaa ilaa labadaa casho wadano iyo wixii soo kordha waa arrintaa waynu wadaynaa. Tabashada bariga Sool Sool dhegeyso, tabashada gobolada Bari Somaliland.
Anigu maasha Allah, iyadoo xitaa ictiraafka maaha, waxaan ku kalsoonahay Somaliland. Eeg, ictiraafku waa loo baahan yahay, laakiin waa inaad dowladda markay ku ictiraafto aynu noqono dad bislaaday oo soo jeeda oo ka faa'iideysan karaya, ama inankaaga dir ama cid kala diro, atleast wixii loo baahan yahay Somaliland u baahan tahay looga faa'iideysto, lasoo celiyo. Laakiin anigu waxaan oo dhan kaga kalsoonahay waxa weeyaan Somaliland is haysataa. Iminka Somaliland waxaad moodaa inay ummadiisii kala fogaanayso oo farxaddii ay si kale isu bedelayso, oo mataqaanaa waxa weeyaan idinkoo oo haddana meel kasoo wada jeeda ayaa waxyaalaha qaar ku dhibaya marka lagu hadlo. Dee mucaarad kastaynu ahaanay, waxa weeyaan danqasho haddana waxa kugu jirta Somaliland, ummaddoona si Somaliland dee in negative laga sheego. Markaan waxaan leeyahay dadka reer Somaliland ee waxa weeyaan ama mucaarad ama muxaafid waxaa doonta ahow, inaadan wax hadallada aad ku hadlayso yaanay u ekaanin hadallada cadowga ay ku hadlaan. Inagu waxaan doona marmarka qaarkood dee gudaheena aynu isjiijiidana, laakiin markay Somaliland taagantahay iyo ciidanka qaranka Somaliland, wax mataqaanaa haddaanad positive ka sheegi karinoo wanaagsan, waxa weeyaan iska aamo. Saasaabay ku jirtaaba, waxaba la yidhahdaa ama wax wanaagsan ku hadalaba iska aamo. Marka anigu dee marmar waxa weeyaan xoogaa aan wax ku tufa, laakiin markay ciidanka noqoto, no, ciidanku waxa weeyaan waa untouchable. Ciidanku ciidan la-aan mabaynu hadalneenba, dowladba kamaynu hadalneen, iyo waxa weeyaan doorasho iyo xisbiya kamaynu hadalneene. Kuwaasaa suurtageliyay inaynu xisbiga ka hadalnaan. Ciidanka qaranka Somaliland wax allaale iyo waxa uu Cabdiraxmaan ah loo sheegalayada, warniyow, wixii aad adduunka kasoo heshiyo, wixii aad soo samayso, ragga waxtar xooga waxa weeyaan ha loo sameeyo, guriga ha loo dhiso, caruurahooda iskuulle ka duwan kuwan oo bilaasha ha loo sameeyo, ifan ilaa iyo uniformka ay haystaano. Ciidanka qaranka Somalilandna ha dadaalaano. Dee waxa weeyaan yeena noqon dee inaguna biyo condaashe. Qofku ha ku fakero sidii ubadkiisa laftigeeda uuga fakari lahaa futurekooda, oo dee waxa weeyaan ummadda la isu soo gaarsiin lahaa. Waayo nin ciidan ooya arkayo lahaa lacagtiiba 7 bilood laga jartay, walaa calooshay xanuuntay. Waxaan sidii wareer maxaynu minka fooste gullaa baynu dhaaminayna. Ragga ciidanka ah anigu ma jecli inaan arko iyagoo tabaalaysan, waanan arkaynaa say yihiin. Dad kalea dhergay oo mataqaanaa aad ogtahay, aad arkaysaayo dee millionaire, multimillionaire noqday. Ciidankii qaranka Somalilandna waad arkaysaan. Adduunkana maaha sidaa. Ciidanka intay wax haystaan, xitaa markuu qofku retire noqdo, business baa loo setup gareeyaa in uu mataqaanaa uu ku macaasho. Adduunyada loo kala diraa inta magaca laga bedelo. Marka anigu waxaan leeyahay reer Somaliland oo haddaynaan ciidanka, weliba dowladdu haddaanay ciidanka hore u marinin oo mataqaanaa ay meel uun ku ururto. Imka waxaan arkayaa un dee il keliya yeelatay dowladdiiyo indhihii kale way baktiisatay. Marka waxaan leeyahay war dadaalo oo waxa weeyaan bal ciidanka inagu haddaynu doonaa isjiijiidana magaalooyinkeeniya, laakiin ciidanka qaranka, weliba ragga jiida fadhiya ee cadowga hor fadhiya, waxa weeyaan waa inay noqdaan mushaharkoodu double. Waxa weeyaan ciidamada meelaha kala jooga waa inay double noqdaan, waayo geeriyo nolol baa udhexeeya. Qofkaasi hadduu dhintana waa in waxyaalo badan laga soo saaro, in families hadduu reer leeyahay, caruurta iyo reerka iyo hooyadii hadday nooshahay ama aabihii, in la kafaalo qaato. Laakiin haddii la fadfadhiyo uunoo la yidhaahdo qofkii wuu dhintay ee xabaasha u jiido, Ilaahay u naxariisto, dabeetana la ilaawo, dee waxba afweynihii ina leynayay ina eryanayay kama duwanaanayno. Marka aad baan idiin salaamayaa iyo ku socda. Ma irir samaalaynu caawa galna andhiyaneeda iska soo qaada.
Waryaar waan seexanaya, xilli dambe ii tahay. Beelgubay ma hadlaysaa? Beelgubay, beelguban sidee? Beelgubay, beelgubay, caawa kale qolalka cadowgaa lasoo dhegeysta. War waan salaamaya, waan salaamaya, waan ku dulgamaya. Aniguna bal intaanan aad u gabinaan meelaha yara eeg eege.
Ha, salaamu calaykum inaad
Koonkii kalaan ii shaqaynayni meelaha idina soo yar qoorqooransada.